Maalgelinta loo sameeyey 50-ka qoys ee kaamka Qalax oo loogu abuurayay ganacsiga si xal waara loogu helo baahiyaha qoysaska degan kaamamka barakacayaasha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca gurmadka degdega ee hay'adda SOS, Mustafe Faarax Cali, waxaana uu sheegay in ay ku kormeeri doonaan qoysaskan maalgelintan la siiyey si loo hubiyo inay ugu adeegsadeen amaba ay ku maalgashadeen ganacsiyadii loogu talagalay.
Xafladdan isugu nimi ma aha xaflad ujeeddadoodu ay tahay oo keliya ta weeye inaynu qaybinno ama aynu guddoonsiino qof wal oo ka tirsan 50-ka haweenka ee ganacsatada ah, muxuu ahaayey, taageeradii ay ugu talagaleen hay-adda barakacyaasha qaranka iyo SOS ay ugu talagaleen. Sidii Cabdirashiid sheegay, dhowrkii sane u dambeeyey SOS iyo hay-adda barakacyaasha qaranku waxay ka shaqaynayeen sidii dadweynaha ku nool kaamka Qalax ay u noqon lahaa kaam cagihiisa isku taaga oo ka baxa, muxuu ku tiirsanaanta uu ku tiirsan yahay cid kale uu ku tiirsan yahay. Qofkuna wuxuu wax kaga bixi karaa wixii uu gacantiisa ku qabsado. Sidaa daraaddeed baanu ku talagalnay in dadka laga xoojiyo dhinaca kobcinta dhaqaalaha ama awoodsiinta dhaqaalaha, oo uu qof walba ganacsigiisa yar ku horumaro, shayba shay ku nabo, boqolba boqol ku nabo, si isagu isugu filaado. Laakiinse waxyaabaha kale qofka inta la siiyo laga tagaa markiiba way dhammaanayaan. Laakiin ganacsigiisu qofka hadduu isagu uu, muxuu ahaayey, si fiican uga shaqaysta, Ilahayna la tala saarto, waxaanu rajaynaynaa inuu u barakoobo. Sidaad og tihiinba, maanta waxaynu guddoonsiinaynaa ganacsatada yaryarka ah 50 qoys oo qoyskiiba la siinayo $450 la siinayo. Marka leena macnaheedu maaha sida Cabdirashiid sheegay qofka la iska siinayo deetana uu iska dhaqaaqayo. Xisaab iyo dabagal iyo qiimeyn baa ka dambaysa. Qof walba waxaa laga doonayaa fikraddii ganacsiga uu qortay inuu, muxuu ahaye, dhabadeeda cagta saaro oo uu waxaa ka midha dhaliyo, Ilaahay la kaashado.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Mudane Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu gudoomiyuhu sheegay islamarkaana uu ku booriyey qoysaskan loo maalgeliyey ganacsiyada yaryar inay ka faa'iidaystaan maalgelintan.
Mid waan ka xumahayoo inaan halkan nin quri joogin oo qayb ka ahayn mashruucan, waan ka xumahay. Macnaheedu ma aha inaan leeyahay maxaa ragga loo keeni waayo oo iyaga loogu soo dari waaye. Ee waxaa halkan ka muuqata culayska dumarka ku dhacaya intuu leegyahay iyo rag in badan inay mas-uuliyaddoodii gabtay halkan ka muuqda. Waxaa laga yaabaa in badan inay aqoon ba ay yihiin, waxaa laga yaabaa in badan inaanay dee carruurtooda aabbe leeyihiin laakiin aabbe aanay wada joogin. Waxaa laga yaabaa in badan in aabbayaashood dee ay shaxaad suuqa ugu maqan yihiin, islaantiina ay siday wax ugu soo saareen halkan u timaado oo ninkii lacagta yar qaado kaalay wax ku bilow uu ka khajilayo, haddana suuqa uu shaxaad u joogo way dhici kartaa. Wixii Ilaahay barakeeya baa barakaysan. Qofku siduu u dadaalo un baanu wax u helaa. Hay-addan SOS aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waa heeda aanu leenahay wada shaqaynta aadkii aadka u dhow ee sida weliba sharafta iyo karaamada le aanu wada shaqayno ee noo yimaada yadha waxaasaanu haynaa, halkaanu geynaa ama halkaanu wax kaga qabanaa ama halkaanu ka caawinaa. Dabeedna waxaanu u tilmaannaa marba kaan baanu u tilmaannaa. Saddexa jeer baa annagaa idin bal halkaa Qalax baa ugu dambeysay barakacyaasha, inkastoo qaar ka dambeeyay ay jiraan, halkaasaa ugu dambeysay oo cusub oo gacan qabasho u baahane halkaa geeya. Iminkana waxaan filayaa kaamka ku yaalla Hargeysa kaamka ugu wanaagsan inaad tihiin dhinac walba xagga nolosha inaad tihiin baan filayaa, hadday waxbarasho noqoto, hadday biyo noqoto, hadday ganacsi noqoto, kaamka ugu laban ee ugu fiican baa ku jirtaan. Waa alxamdu lilah. Idinkuna waa dadaasheen, dowladdiinuna da weydeyn dadaashay oo meesha dadaalaysa dowladda markay u timaado waxa jira halkaa geeya, qoladaa ugu kordhiya. Kaaman baa jira waddanka ku yaalla oo aanu ka mamnuucnay hay-adaba inay tagto gebigeeduba. Raashin geyso, tababar geyso, biyo geyso ayaa jira. Mamnuuc aanu ka dhignay, ma geyn kartaan, waayo wixii aanu ugu talagalaaba jidka ayay ku dhammaadeen, ma gaadhaan. Afar guddiya oo magaalada degan iyo afar bakhaarleeya ayaa qaybsadaa, maba gaadhaan dadkii.
Marka annana waxaanu go'aansannay in aanu, maadaama aanay dadkii gaadhaynin, dee waa wan weyn suba ku shubsamahayn, inaanan de anugu ganacsato waxba sii siinin ayaanu annana go'aansannay. Idinka Ilahay kuwaa idinkama dhigin, dad wax khiyaameeyana ma tiidin, dad wax xumeeyana ma tiidin. Way idinka muuqataa waxa yare laydinsoo laydin keenaa, way idinka muuqataa. Xaaraana dee mala iskama gelisaanoo qaad kuma iibisaan. Tanna waa idinkala dardaarmaya, qaad ha iska gelinina, sigaarna ha iska gelinina. Haddaan labadaa ka hadlay wax ka sii daran kaba hadli maayo ilaaye. Ganacsiga xalaala Ilaahay barakeeya, ganacsiga xalaashaa ayaa Ilaahay barakeeya. Ganacsiga ribadu ay gasho, ee xaaraantu ay gasho, ee qishku uu galo, ee khiyaamadu ay gasho, Ilaahay barakadu ka qaadaa intuu doonaba ha noqdee. Laakiin hadduu yar yahay oo si xalaala qofkaasi waxu doonayo oo weliba sadaqadda uu ka bixiya waxaa yar, sadaqaddu xoolaa way barakaysaa. Way kula dardaarmaya.